Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa soo gaaray gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaasoo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan qurbaha. Wasiirka ayaa sanadkan ka mid ah madaxda lagu martiqaaday xuska sanad guuradii 11aad ee Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka ayaa si diiran ugu soo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St. Paul, waxaana uu midmid u gacan qaaday wasiirku dadkii goobta ku sugnaa. Gudoomiyaha Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Cali Gurey, ayaa ugu horeyn wasiirka kusoo dhaweeyey gobolka Minnesota, isagoo uga mahadceliyey dowladda sida ay u dhiirigelinayso xiriirka qurba joogta iyo weliba isku xirka dowladooda.
Sacaadat alwasiir, ku soo dhowow baan ku leenahay Minnesota. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa aad soo booqatid jaaliyaddii Soomaaliyeed oo tii ugu tirada badnayd ee North America joogtay ayaa Minnesota ku nool. Madxafkii hiddaha iyo dhaqankii koowaad ee laga furo North America ama Yurub ayaa isna halka ku yaala. Waa kugu soo dhoweynaynaa dhammaantayo.
Qaar ka mid ah dadkii garoonka ku soo dhaweeyey wasiirka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay, iyagoo cabiray dareenkooda ku aadan soo dhaweynta iyo booqashada wasiirkaba.
Waa marti koris baa la yidhahdaa magaalada tan. Nin aan imaanin halka kan lama dooran, Soomaaliya lagama doorto. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, magaalada magaaladaadii waaye. Waa dadkaas quruxda badan iyo gabdhahaas quruxda badan iyo raggaas labisan baa kusoo wada dhaweeyey. Inta kalena magaalada way ku sugaysaa, waa lagaa warhayaa inaad maxaan ku lahaa soo socotid.
Nin nabadda ka shaqeeyey oo shaqadiisa si hufan ugu qayb qaatay ayaad ahayd. Waa kula soconnay, waddankiina waan kula joognay. Marka waa ku soo dhaweynaynaa, waa soo dhoweyn keliya. Warbixinta iyo kala warqaadashada dib ayay noo noqonaysaa. Marka mar kale soo dhawow, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Minnesota. Jaaliyadii oon qof ka maqnayn, hadday ganacsato tahay, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay dadkii ka talinayay magaalada Minnesota, waxaan ku leenahay welcome.
Mudane wasiir, mudane wasiir, soo dhowow. Halkan waa Minnesota. Waqti fiican baa noo timid oon kulayl iyo qabow iyo baraf iyo adduun jirin, oo dadku ay xaragoonahayaan oo dhar fudud ay qabaan, bannaanku oo cagaar yahay. Inta halkan joogta waxa ka badan inta bannaanka joogta ku sugaysa. Hala yaabin, ayaantan soo dhoweyn baan raaxada kaaga qaadaynaa. Marka soo dhowow, this is Minnesota. Insha Allah xaflado kale iyo meelo kalena waa isku arki doonaa. Warbixinta aad noo sididna waa kaa dhagaysan doonaa.
Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaad u timid dadkaagii, waana ognahay maaragtay, waana kula soconnaa. Welcome to Minneapolis. Gacmo furan ku soo dhawow.
Wasiir Cadaala, soo dhawow. Aad ayaa u nasiib badantaa maantay, ummaddii o dhan aa kuu soo baxday, waa ku soo dhaweyneynaa.
Gabdhaha quruxda badan, maaragtay, dhalinyarada Soomaaliyeed caawa halkan usoo baxay. Even though caawa waxaan qabnaa debateka Maraykanka ka socda presidential, governorkeena Tim Walz waxaan ka dooranay inaan ku imaano, aan ku soo dhaweyno. Aadan waxaan ugu mahadcelinaa Somali Museum of Minnesota, maaragtay, invitationkan oo quruxda badan oo caawa halkan iskugu nimid. Maaragtay, ma soo koobi karno. Waxaan ogahay inaad nala joogtid baryahan, aad reportna siin doontid waxyaabaha ka socda warfaafinta Soomaaliya, journalistka, maaragtay, horumarka aad gaarteen. Waxaasoo dhan waxaana siin doontaan intaad nala joogto baryahan. Welcome to Minnesota.
Soo dhaweynta wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahayd safaaradda aanu ku leenahay magaalada Washington, waxaana ka socday Abukar Xasan Goley, isagoo wasiirkana kusoo dhaweeyey gobolka Minnesota.
Reer Americana waxay ku suntan yihiin soo dhoweynta. Insha Allah safar meel fog ahaad ka timid, si guud iyo si gaar ah way ku wareysan doonaan. Marka anoo ku hadlaya magaca safaaradda iyo dhammaan shacabka Soomaalida ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxaan ku leenahay kusoo dhawow, waana mahadsan tahay.
Wasiir Alcadaala ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen, waxa uuna sheegay inuu inta uu Minnesota jooga la kulmi doono bulshada kana warbixin doono xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha dowladdu ka gaartay amniga, dowlad dhiska iyo dib u soo kabashada. Wuxuuna sidoo kale wasiirku tilmaamay in la joogo waqtiga qurbajoogta Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaadan lahaayeen dib u dhiska dalkooda hooyo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee halkan jooga oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta Madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota iyo safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, saraakiisha, maamooyinka, gabdhaha, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhammaan dadka qiimaha badan oo aan hubo qaar badan oo ka mid ah brotocoolka ay mudnaayeen inaanan ku salaamin, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore ixtiraamka iyo karaamaynta aad i karaamayseen ee aad i soo dhoweyseen, Soomaalinimada iyo walaalnimada, anigoo dareemi kara inay tahay waqti shaqo, anigoo dareemi kara inay tahay waqti dambe, anigoo dareemi kara in dano iyo sidaa hadda walaasha Farxiyaba ay ka hadashay iyo howlo iyo shaqooyin kale ay idiin yaaleen, haddana halkan inaad isugu timaadaan inay qiimo weyn ku fadhiso, micno badan leedahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii, muxuu ahaa soomaalinimadaas iyo walaalnimadaas oo aad ku suntan tihiin oo laydinku yaqaano dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan halkan muxuu ahaa Minnesota. Dadka Soomaaliyeed aan huba inay u xafidsan yihiin sida ay u xafidsan yihiin magaalooyinka Soomaaliyeed. Sababtaas iyo magacaasna waa wax adinku aad kasbateen, waa wax idinku aad samayseen. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin imaado. Sidii la sheegay, insha Allahu tacaala waqti ayaan muxuu ahaa isku heli doonaa. Si gaara ayay sharaf iigu tahay oo qiimo weyn iigu leedahay inaan waqti u helo inaan idiin warramo, inaan dareenkiina ogaado, inaan xogta Soomaaliya ka jirta idinla wadaago, oo aan hubo wax badan oo ka mid inaad og tihiin, wax badan oo kalena aad u baahan tihiin inaad ogaataan, xaqna aad u leedihiin inaad maaragta ogaataan. Si gaara ayay sharaf iigu tahay muxuu ahaa adeer Cusmaan iyo tiimkiisa shaqada weyn ay soo wadeen inaan ku soo biiro, oo ah madxafka halkan ay ka sameeyeen, oo runtii waxyaabaha ku sugan jiritaankeenna ummadnimo uu qayb weyn ka yahay, ummaddeenna in la ilaaliyo macnaheeda iyo qiimaheeda iyo jiristeeda, oo aan ka rajaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu saamaxo in qaranka Soomaaliyeed mahadcelinta uu mudan yahay uu u mahadceliyo dadkaas u istaagay inay ummaddeenna identitygeeda iyo jiritaankeeda ay ilaaliyaan. Marka ma raba waqti badan inaan idinka qaado. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahad celinayaa.
Oktoobar 6deeda ayaa wasiirku la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.